Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kuu soo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa afur aad iyo aad u macaan badan oo bish Ramadaankeeda anfici doono insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Marka asxaabta, maanta waxaan idiin sameynaya sida mandaazi loo sameeyo, sambuus aad iyo aad u macaan badan, aad u fudud, ee cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan oo bisha Ramadaanka adinkana sidaan u sameysan kartiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta saddexdan recipe ee idiin sameynayo. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaa leeyahay qurxinta daawala arkin, magaciisa waa kii, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raadna waxay ku geenaa channelka iyo qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idiin siinaya sidaan u sameysanaya alaabtan, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa nus bakeeri qiyaastiisa oo biyo ah. Biyaha caadiga ayaan isticmaalayaa. Kadibna hal qaado oo khamiir ama liiwata ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar ah. Marka sidaas la socda. Marka intaas markaan isku dhex daro, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado iyo bar oo caano booro ayaan ku darayaa, midka gasaca caanaha. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa qumbaha midka boorbarka ah. Marka midkaan isticmaalaya qumbaha waa midka boorbarka ah, noocaas waaye. Marka supermarketka hadaa aadid, meel walba supermarket ku yaala hadaa aadid, waad ka heleysaa. So hal qaado ayaan ku darsanayaa qumbahaas iyo wax yar ah. Marka hal qaado iyo bar qiyaastiisa qumbahaas ayaan ku daray. Kadibna far iyo suul, xataa far iyo suul ma aha, wax yar oo baking powder ayaan ku daraya. Wax yariis ayaa loo baahan inaad ku dartid, wax badan ku darin asxaabta. Hadaa rabtidna maba ku daraysid, laasim aha. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado subag iyo wax yariis saliid aan isku daray ayaan ku daray. Kadibna dhalahan waxaa iigu jiraa vanilla waaye, vanilahaas ayaan ku darsanayaa. Marka intaas waxyaaba markaan isku daro, hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan. Subagaan isticmaalaa waa subaga midka cusbo la'aanta ah, cusbo ma ku jiro. Marka kaasaan isticmaalaya. So hadda waxyaabihii dhan, khamiirkii iyo wixii aan isku dardar dhan, si fiican aan u qasay. Marka hadda waxayaan sameynayaa bur ayaan ku dhex darayaa. Burka intaan aan ku darayo waxa waaye 2 bakeeri bur qiyaastiisa ayaan sameynayaa maanta. Marka 2 bakeeri oo bur ayaan ku darsaday. Kadibna hadda si fiican aan u qasaa, wax yar horta birtaas ayaan ku cajimaya. So hadda waxayaan sameynaya, marka birtaas ayaan ka saaraya, kadibna gacmaha ayaa si fiican ugu cajimaya. Marka mandaasiga markaad sameynaysiin asxaabta, si fiican u cajin si waxyaabihii dhan aad ku dartay inuu si fiican ugu khasmo burka. Marka waxayaan sameynaya, waan sii cajimaya si fiican ilaa jileec ka noqdo, wax biyo iyo waxaasna ku darin. Haddaa 2 bakeeri sameysanaysid, nus bakeeri biyo ayaad ku qasaysaa, qiyaastiisi intaas waaye. Markaad waa aragteen, si fiican aan u cajimay. Sidaas ayaa la rabaa jileecaas inuu kuu noqdo mandaasiga. Mandaasigeena hadda meel ayaan dhigaa ilaa 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqo dhexdoodna waxayaan diyaarsanaynaa cabitaanka. Sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda.
Idiin tusinaya sidaan u sameynaya maanta cabitaankan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Marka asxaabteeda qaaliga, sheyga horaan u baahanaa maanta aan ka sameynayno cabitaankan waxa waaye babaay. Waxyaabo badan oo fruit aan isku dardarsanayna oo weliba caafimaad leh oo macaan badan. Marka hadda bakeerigan waxaa iigu jira babaay aan soo jarjaro waaye. Kadibna waxayaan ku shubanayaa saxankaasiiti babaayga. So hal qiyaas hal cabir ayaan rabaa inaan sameeyo. Marka hal bakeeri oo babaay aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Kadibna sheyga kale aan ku darsanaa waxaa waaye hal bakeeri oo camba aan soo jarjaray. Cambaha iyo babaayga waa u badsan kartaa cabitaan badan haddaa rabtidna, waxyaabaha ayaad u badinaysaa, wax dhib ma laha. So marka halkaas bakeeri oo camba ayaan ku shubanaya saxankaaseti. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya.
Sheyga saddexaad aan ku darsanaya waxa waaye fruitka cambaruud la dhaho.
Marka sidaas ayuu egyahay cambaruudka, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay marka cabitaanka lagu shiido. So marka hadaa helaysid ku darso, zaaid ayuu u macaaneysaa cabitaanka dhan, dhadhan gooni ayuu u yeelayaa. Marka afar xabo ayaan soo jarjaray, kadibna kuli hal qiyaas ayaan ka dhiganaa cabitaanka dhan, hal hal bakeeri ayaan isku dardarayaa oo fruit ah, kadibna hadhow qiyaas oo macaan badan ayuu noqonayaa. So marka hadda sidaas ayaan sameeyey, cambaruudkaasiiti ayaan ku darsanayaa hal bakeeri qiyaastiis ah. Kadibna shay kale aan ku darsanaa cabitaanka waxaa waaye caano garoor ama caano fadhi sida u taqaantiin, laakiin waxaan isticmaalaa midka macaanka oo sokorta ku jiro. So marka kaas ayaan ku darsanayaa, sidaas la socda. Caano garoor ayaad u baahantahay inaad ku dartid. Caano garoorkana midka macaanka ayaad ku darsanaysaa. Hal bakeeri oo wax yariis dhiman qiyaastiisa ayaan ku daray, because caanaha garoorka culees waaye. So marka intaas ayaan ku darsanayaa. Caanaha garoorka midka macaanka hadaa heli karin, waxayaa sameyn kartaa caanaha garoorka midka caadiga ayaa ku darsanaysaa. Kadib hadhow sukar oo badan inaad ku darto ayuu noqonaya si uu macaado. Laakiin aniga hadda marka caana garoorkaasita aan ku daray already macaan waaye, so sukar badan ma u baahantid, just wax yar sukar ayaan ku darsanayaa si dhadhan u yeelo. Adiga 2 qaado qiyaastiisa oo sukar ayaan ku darayaa. Kadibna waxyaabahaas dhan markaan isku daro waxayaan sameynaa, waan sii shiidayaa. So marka waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga inaad ka faa'iidi doontiin maanta cabitaankan. Haddaa sidaan u sameysana cabitaanka sidaan u sameyso, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, dhadhankiisina gooni waaye. Markaa cabaysidna waad dareemeysaa cabitaanka siduu dhadhamaa. So markaad makiinadaaseti ayaan ku shubanayaa, kadibna markaan ku shubo waxayaan ku darayaa biyo, because sidaas ma ku shiidi karno, biyo ayaa lagu darayaa. So marka caano ma ku shiidaya, just biyo ayaan u baahannahay. Biyahana 2 bakeeri qiyaastiisii ayaan ku shiidayaa si waxyaabaha dhan si fiican u shiidmo. Sidaas ayaan sameynaa marka, kadibna waa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameysanayna cabitaankeena oo nafaqeysan oo aad iyo aad u macaan badan. Marka sidaas la socda asxaabta. So hadda waan sii shiidayaa, si fiican u shiid, daqiiq ka dhig. Cambaruudka xiriis waqti ayuu qaadanaya inuu shiidmo. Cambaha babaay dhaqso ayuu shiidmaa, laakiin cambaruudka xiriis waqti ayuu qaadanaya inuu shiidmo, adeeg waay. So asxaabteeda qaaliga, marka waan sii shiidaya, markaan soo dhameeyay kadib idin tusinaa waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanayna cabitaankeeni. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda waan soo shiiday cabitaanka dhan, daqiiq ayaan ka dhigo, aragteen sida cream oo kale ayuu noqdaa cabitaanka. 2 bakeeri biyo ayaan ku shiiday. So marka hadda diyaar waa cabitaanka. Hadda waxayaan sameynaya cabitaanka waan sii miirayaa. Haddaa rabtid sidaas ayaad ku cabi kartaa, laakiin markaa miirtid cabitaanka, cabitaan liishi smooth ayaa kaaga soo baxaya. So marka cabitaanka iska miira marka adinkana shiidanaysiin. So hadda waan sii miirayaa, markaan soo miiro kadibna waa idin tusinaya. Xabta waa aragteen intaasoo qashin ayaa ku jiray. Marka intaas qashin aan ka saaray cabitaanka, waxayaan ku darsanaa baraf ayaan ku darayaa inaan qaboojiyo. Haddaa markaas cabaysid baraf ku darsanaysaa, haddaa yacni oo subaxii shiidatidna talaajada iska gashan kartaa, tartiib waa kuu qaboobaya ilaa xilliga maqribka la gaaro. Laakiin haddaa xilliga maqribka aad shiididna waxayaa loo baahan yahay baraf inaad ku dartid. Hadda waxayaan ku darsanayaa rose syrup ayaan ku darayaa, waa sharoobada midka macaanka caanaha lagu darsado. Sidaas ayuu egyahay caagiisii. Meel walba, supermarket walba, dukaamo walba oo raashin la gada ayaad kasoo gadan kartaa. Bibros ayaa lahaa. 3 qaad ilaa 4 qaad qiyaastiisa ayaad ku darsanaysaa. Dhadhan oo macaan badan ayuu u yeelayaa, dhana dhanaan ayuu ka dhigaa cabitaanka. Kadibna sukarna wuu ku jiraa oo aad iyo aad u macaan badan ayuu noqonaa. Cabitaan oo mushakale isku qasan oo dhadhan gooni leh ayuu kugu soo baxayaa. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta cabitaankan idiin soo geliya. Videogan haddaa ka faa'iideen asxaabta, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maantiga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Haddaa nala joogtina oo already subscribe iyo saarta, marka videoga like-tiisa sii share gareysii walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Soo asxaabta, cabitaankeen dhan waan soo shiiday, waan soo qasay, diyaar waa, wax ma ka dhiman, just ina la cabo ayaa dhiman. Kusoo dhawaada dhammaantiin, adinkana sidaan u sameysta hal maalin waad ka heli doontiin cabitaanka. Cabitaamo badan idiin soo wadaa insha Allah, aad ka faa'iidi doontiin bisha Ramadaanka aad sameysanaysiin. Marka sidaaseeti ila socda. Soo hadda bakeeriyaasha ayaan ku shubanaya. Bakeeriyaasha aan ku shubayna one time bakeeri waaye, hal mar markaa ku cabtid hore ayaad u tuureysaa adigoo haddaa rabin shaqa alaab dhaqi iyo waxaas haddaa rabin, just sidaas ayaa samey kartaa. Bakeeriyaashaas ayaa ku shubanay, waad ku cabay.
Kadibna isla markaas waad iska tuureysaa.
So asxaabteeda qaaliga, marka hadda cabitaankeeni diyaar waa aragteen sidaan u diyaariya. Cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan oo macaan badan waaye. So marka waxayaan u laabanaynaa burkii mandaasiga. 30 daqiiq meel aan dhiga idin tusinaya sidaan u diyaarsanahay burka. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga.
Marka asxaabta, 30 daqiiq kadib waa aragteen siduu u qamiir mandaasigeeni. Markaada diyaar waayo. Hadda waxayaan sameynayaa mandaasigaaseti, baaquligaas ayaan ka saarayaa, kadibna waa idin tusinayaa sida kale aan u sameynayo. Marka asxaabta, meeshaas aan ku firinayo waxayaan sameynaya wax yariisoo bur ah ayaa sidaas ugu shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya mandaasiga cajiinkaan soo qasay, afar kuus ayaan ka dhigayaa. Marka mandaasiga hadaa rabtid qiyaas qurux badan inuu kuu noqdo. Soo asxaabta, markaa laba bakeeri bur qastid, afar kuus hadaa ka dhigtid, mandaasi qiyaas oo qurux badan ayaa kaaga soo baxaya. Qiyaasta aniga aan sameynaan waa arki doontiin. Marka qiyaastaas ayuu kuu noqonaya. Soo hadda waxayaan ka dhigayaa afar kuus ayaan ka dhigay, waa aragteen oo qiyaas qiyaas eh. Marka mandaasiga sidaas ayaan u sameysanayaa. Laba bakeeri bur ayaan qasay, afar xabo oo kuus ayaan ka dhigay oo qiyaas isku cabira. Marka hadda intaas markaa sidaas aan ku kuus aragteen, kuli hal qiyaas ayaan ka dhigay. Qiyaastaas ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa rabtid mandaasiga zaaid waaweyn inaa ugu dhigtid, marka saddex kuus ayaad ka dhigi kartaa. Laakiin qiyaasta aniga inta aan sameynaa waa arki doontiin cabirka aan ka dhigayo mandaasiga. Qiyaas oo dhexdhexaad ayaan sameynaa, zaaid ma weyn, zaaidna ma yar, dhexdhexaad sidaas ayuu ku qurux badan yahay mandaasiga normal. So hadda hal xabo kuus ayaan soo qaaday, kadibna waan sii fiirinaa. Markaa firinaysid mandaasiga, wax yariis bur korkiisa mari si ay si fiican kugu fiirsamadaan. Markaa firinaysidna zaaid u firinin, sida jabaatiga iyo ceeshka ma la rabo inaa loo firiyo, dhexdhexaad ayaad u firinaysaa, wax yariis culeys inuu ku noqdo. Marka mar walba markaa mandaasi sameysanaysid, iska hubi inaa oo markaa firinaysid inaa wax yariis culeys aad ka dhigtid. Hadaa zaaid khafiif aad ka dhigtid mandaasiga, hadhow markaad dubaysid mandaasi qurux badan ma kugu soo baxaayo. Marka hadaa rabtid mandaasiga qurux badan inuu ku noqdo, just markaa firinaysid iska hubi inaa zaaid khafiif aad ka dhigin, zaaidna culeys ma la rabo, just dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Kadibna mandaasi maasha Allah ayuu kuu noqonaya markaad dubtid. Soo hadda waxayaan sameynaa, waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan u firinayaa, si zaaid xoogna ma u firinaya, just dhexdhexaad ayaan u firinayaa, sida yacni khafiif inay u noqonin. Sidaas darteed marka tartiib markaa firinaysid burka mandaasiga si ay kaaga halaabin hadhow markaad dubaysid. Soo hadda waxayaan sameynaya, waan sii firiyay, waa aragteen asxaabta, diyaar waa. Hadda waxayaan soo qaadayaa mindigaaseeti, geedkaas ayaan ku jaraya. Soo afar xabo ayaan ka dhigay, waa aragteen, kuus walbo qiyaastaas ayaan ka dhigayaa. Marka oo laba bakeeri bur aad sameysatid oo qiyaastan aad ka dhigatid, waxayuu kuugu soo baxayaa 16 xabo oo mandaasi ah. Marka insha Allah adinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan mandaasiga. Mandaasi aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye, dhexdiisana wax cajiin ilma kuu fadhiisanayo. Markaa sidaan u sameysid waa arki doontiin insha Allah markaan dubo siduu noqonayo. Marka waxaan rajeynaa asxaabteeda qaaliga inaan ka faa'iideyn. Markaad waxayaan sameynaya kulli mandaasigii aan soo firiyay dhan aan soo jarjaray, sidaas ayaa shukumaankaas korkiis u saaraya. Kadibna waxayaan sameynaya ilaa 10 daqiiqo meel ayaan iska dhigaa, waan sii qamiirinaya. Markaan soo qamiiriyo kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa mandaasiga markaan dubayo iyo siduu noqon doono. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiina. Marka asxaabta, hadda 10 daqiiqo ayaa laga joogaa mandaasigeeni, waan soo qamiiriyey. Soo hadda waxayaan sameeyey saliid ayaan dabka saaray. Waxa ayaan sugay saliidda markay kulaatay. Saliidda markay qaboob tahay mandaasiga ku ridun ka halaabeysaa. Waxayaa sameyneysaa saliidda sug, markay saliidda kuleel noqoto mandaasiga markaas ayaad ku ridaysaa, dhaqso ayuu kuu fuurayaa, dhaqsina wuu bislaanaa. Dhinaca kale ayaad u gedinaysaa, dhexdiisina eber ayuu noqonaa, wax cajiin iyo waxaas ma kuu fadhiisanayo. Waa aragteen hadda markaa saliidda kuleel aan ku riday, daqiiqo dhexdiisa mandaasiga way fuurtay, kadibna biseel ayuu noqday dhinaca hoose, haddana dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. And then mandaasiga sidaas ayaad ku dubaysaa. Just waxaad iska hubinaysaa markaa mandaasi sameysid aad dubi rabtid saliidda inuu kuleel ahaado. Saliid qaboob hadaa ku ridid mandaasiga, marka waxayuu noqonaa mandaasigana saliid ayuu kaa qaadanaa, mana ku fuuraayo. So hadaa rabtid mandaasiga inuu sidaan u fuuro, waxayaa sameynaysaa mar walba mandaasi markaa sameysanaysid saliid kuleel, markuu saliidda karkaro kuleel yahay markaas ayaad ku ridaysaa. Markaa ku rididna iska markaasi waxaad arkaysaa mandaasiga zaaid u fuuray, kadibna dhaqso ayuu biseel noqonaa. Dhinaca kale ayaad u gedinaysaa, sidaan ayuu ku noqonayaa. Marka waxaan rajeynaa asxaabteyda qaaliga Dhammaantiina ka faa'iiday recipe-gan mandaaziga. Waa mandaazi aad u sahalsan waaye. Just markaa qasaysin baking powderka, please wax badan ha ku shubin. Baking powder badan hadaa ku shubtid, mandaaziga wuu kaa halaabaya. So wax yariis, xataa far iyo suul qiyaastiis ma, just wax yar ayaad soo qaadaysaa, aad ku darsanaysaa. Hadaa haysanin baking powderka, laazima inaad ku dartid, waa iska dhaafaysaa intuu kaa halaabi lahay ku darin. Marka baking powderka iska ilaali, wax badan ma la rabo inaad ku dartid. Just far iyo suul xataa qiyaastiisa ma loo baahan, just wax yariis aad ku dhibcinaysaa, markaasna sidaan ayuu ku noqonaa. Laakiin haddaa baking powder ku badisid, mandaaziga wuu kaa halaabaya. So asxaabta, waa aragteen, qaybtii labaad ayaan sii dubaya. Sidii ayaan sameeyey. Saliidda markay kuleel tahay, markaas ayaan ku riday mandaaziga. Dhaqso ayuu ku bislaana mandaazigani, mandaazi qurux badan sidaas ayuu ku noqonaya. Marka asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin ka faa'iideen recipe-gan oo mandaaziga maanta sidaan u sameeyey. Waa mandaazi aad u sahalsan oo aad u macaan badan oo caraf badan leh. Adinkan markaa sameysanaysin mandaazigan, make sure inaa qumbaha iyo vaniiliga aad ku dartid. Zaaid ayuu carfaya vaniiliga iyo qumbaha markaa lagu daro mandaaziga. Guriga xataa markaa dubaysata, carafkiisa qof walba markuu guriga soo galo wuu soo carfaya. So adinkan waxaan rajeynaya insha Allah sidaas inaa samey doontiin. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u dubaya. Kole waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen recipe-gan mandaaziga aad u sahalsan. Marka videogan hadaa ka heshiin maanta mandaaziga sidaan u sameeyey aan tusinayo, waa qaybtii intii aan soo dubay. Intaas intii aan duubaa, inta kalena oo ili waan sii dubaa, waa arkaysiin. Marka asxaabta, markaa hadaa rabtiin mandaaziga inaa wax badan sameysid, waxyaabihii aan ku daray ayaad u badsanaysaa, qiyaastana waa u badinaysaa waxyaabaha aan ku daray. Marka sidaas la socda, inta adinka rabtiin inaad sameysan kartiin. Just aniga qiyaastii aniga aan sameysanayo iyo intii iigu soo baxay ayaa idin tusinaya. Marka 2 bakeeri ayaan sameystay, intaas mandaazi ayuu kuugu soo baxaya. Qiyaasta aan qasanay, waxyaabihii dhan aan ku daray, qiyaasta cabirkiisina waa idin siiyey insha Allah. Adinkana intaaseeti waxii adiga aan ku darsaday intaas raaca, kadibna mandaazigana sida ayuu noqonaya. So asxaabteeda qaaliga, mandaaziga sidaas ayaan u dubay. Labadii xabo ugu dambeysay waa aan dubaay hadda, labadaas xabana waan ka saaray. So asxaabteeda qaaliga, marka waxaan rajeynayaa videogan dhammaantiin inaa ka faa'iideen mandaaziga maanta sidaan u sameeyey. Mandaaziga asxaabta, mandaazi jecel, qof walba mandaazi wuu jecel yahay. Asxaabta mandaazi jecel, waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideen recipe-gan insha Allah. So asxaabta, kulli mandaazigeena sidaas ayaan u diyaariyey.
So asxaabteeda qaaliga, markaad mandaazigeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen mandaazigana sidaan u sameeyey. Marka hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanayo sambuusiga malaayga. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta.
Saxankan waxaa igu jira baradho waaye, afar xabo baradho. Baradhahani makiinada basasha lagu soo shiiday kaas ayaan kusoo shiiday. Wax yariis, zaaid daqiiqa ka dhigin, waxayaa la rabaa wax yariis inuu ku jarjaro makiinada. Kadibna hadda waxayaan sameeyey, saliid ayaan dabka saaray. Saliidda markay kulaatana, baradhahaasiti ayaan ku shubaya meesha dhexdeeda. So marka asxaabta, baradhaha marka intaan ku shubin kahor wax yariis cusbo ayaan iska mariyay. Marka sidaas sameey adinkan, baradhaha markaad dubaysid, intaad dubin kahor wax yar cusbo ku dar, kadibna saliidaasaad ku shiileysaa. Markaad baradhaha waan sii shiilaya saliidaaseeti, kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. So hadda baradhaheeni diyaar waa, wuu bislaaday. Marka waxayaan sameynayaa, baastamiir ayaan ku miirayaa. Saliidda dhan waxaa la rabaa inuu ka saarmo. So marka sidaas sameey adinkana, baastamiirka markaa ku miirtid, meel saxan ah oo tiish saaran ku shub, qaleel ayuu ku naqanaya baradhaha. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale sida kale aan u sameyn doona idin tusina. Waa sambuuse aad iyo aad u macaan badan. So asxaabta, sheyga labaad aan u baahnaa waxa waaye toono waaye. Toonahana malaayga gasaxa waaye, midkaas ayaan isticmaalaya. Marka inta malaay aan isticmaalayo saddex gasac waaye oo toonaha midka oo gasaxa ku jiro diyaarka ah. So hadda waxayaan sameeyey, marka sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna toonaha ayaan ku shubay. Toonadaasi dad waxayaan sameynaa, waan sii jajabinaa, si fiican u jajabi toonada. Marka sidaas ayaan sameynaa, waan sii jajabinaa. Qaadada aad ku karinaysid ku jajabi si fiican toonaha dhan. Waxaa la rabaa si fiican hal hal xabo inuu noqdaan oo kala daadaataan toonada. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado yar qiyaastiis. Waxayaan ku darayaa xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantay, midka lasoo shiiday. Wax yariis ayaa lasoo kuleeyay, kadibna waan soo shiiday ayuu ahay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado yar qiyaastiisa oo paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday ayaan ku daray.
Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaadir qiyaastiisa oo huruud ah. Huruudkaan isticmaala waa midka cuntada lagu darsado, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil midoob ah. Haddaa filfilka zaaid jecleenin, wax yar qiyaas ayaa ku daray, zaaid ayuu carfinaya sambuusiga. Kadibna waxayaan ku darsanaa cusbo. Cusbana qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Intaas waxyaa markaan isku dar, hadda si fiican aan isku karinayaa. Malaayga iyo xawaajiyaashii aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Intaas asxaab mar walba iga codsay inaan usoo geliyo sambuusi malaay. Maanta waxayaan rajeynaya sambuusiga malaayga inaa ka faa'iidi doontiin. Anaga sidaan ayaan u sameysanaya, idinkan insha Allah barooway. Haddaa weli sidaan u sameysanin, waad ka faa'iidi doontiin. Markaa sameystiin, markaa baroweysiin, adinkaaba arki doontiin siduu macaan badan yahay. Markaas insha Allah feedbackiina waxayaan ku sugayaa commentka markaa sameystiin. So hadda waxayaan ku darsanaya marka basal. Basashan waxa waaye afar xabo oo basal qiyaase. Makiinada ayaan kusoo shiiday oo basasha lagu soo shiido. Makiinada basasha hadaa haysanin qasab maaha, baradhaha iyo basashaba waxayaa ku jarjari kartaa mindi, si yaryariis usoo jarjar. Laakiin haddaa makiina ku yaala, easy waa, makiinad si fiican ay u shiidaya basalka. Kadibna waxay ku naqanaya shaqadana easy. So hadda basash markaan ku daray, wax yariis ayaan ku qasay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa baradhihii saliidda aan kusoo shiilaynay, kaas ayaan ku daray. So intaas waxyaa markaan isku darno, hadda si fiican aan u qasaya. So marka asxaabta, waxayaan sameynaya just hal daqiiq ayaan ku karinaya alaabtan dhan. Kadibna stoofka waan iska daminaya, because basasha ma la rabo inuu zaaid u karo, hadhow biyo ayuu dhalaya. Marka sidaas la socda. So marka aad ku shubtid basashii baradha, hal daqiiq kadib stoofka iska dami. Kadib isku qas hadaa rabtid, dhib malaha. Laakiin waxaad sameyneysaa, dabka waa damineysaa, dabka iska dami, yacni basasha zaaid u karin, hadhow waxayuu noqonaya basasha dhan biyo ayuu kaa dhalaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday basbaas aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Basbaas hadaa cuninin qasab ma, basbaaska iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaado oo xawaaji garam masaala ayaan ku daray. Garam masaalahan waa xawaaji guriga aan ka sameysto, videogiisin channelka ayuu ku jiraa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa liin dhanaan aan soo miiray ayaan ku daraya. Hal xabo liin weyn waa aan soo miiray, kaas ayaan ku daray. Liinta markaa lagu daro sambuusiga zaaid ayuu dhadhamayaa. Marka liintaasiita ayaan ku darsaday. So hadda stoofkeen mar hore ayaan damiyey. Marka intaa liinta iyo basbaaska aan ku daray, stoofka dabka aan ku karina waan damiyey, because mariyo basasha inuu zaaid u karo. So marka kadibna waxayaan ku darsaday uhaa basbaaska iyo liinta marka stoofka aan damiyey. So hadda diyaar waa. Marka waxayaan sameynaya, meel ayaan iska dhigaa, waan sii qaboojinaya. Markuu qaboobo kadibna insha Allah sambuusigeeni sida kale aan u sameynaya idin sinaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin. Marka sidaas ayaan sameynaya asxaabta, waan soo qaboojinaya. Kadib insha Allah idin tusinaya sida kale aan u sameyn doono. Asxaabteyda qaaliga, marka inta waxaa ii saaran foolyo waaye. Foolyahan hadda ayaan soo sameeyey. Videoga foolyaha sidaan u sameeyey channelka ayuu ku jiraa, kor linkiga ayaan kusoo qorayaa. Linkigaas kor kusoo baxayo taawo, waxayuu ku geenayaa channelkeyga foolyaha sidaan u sameeyey videogiisi. Marka sidaas la socda. Soo hadda waxa baaqoligaas waxayaan ku qasanaa bur ayaan ku qasaya. Burkani wax yariis bur qiyaas ayaa la rabaa inaad ku qastid, si sambuusiga dhow markaa xiraysid inaad ku xirtid. So marka sidaas ayaan sameynaya, burka ayaan sii qasanaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin. So burka easy waaye, shaqo dheer ma rabtid, just bur iyo biyo ayaa isku qasaysaa. Intaas ayaa loo baahan yahay, wax kale ma la rabo inaad ku dartid. Labadaas shay isku qas, kadibna hadhow insha Allah foolyaha markaa xiraysid ayaad isticmaaleysaa. So marka hadda insha Allah waan sii qasaya. Markaan soo qaso kadibna insha Allah sambusigeena sida kale aan u sameynaya idin tusina. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteyda qaaliga, marka hadda burkeeni diyaar waa. Waxayaan soo qaaday hal xabo foolyo. Foolyaha sidaas ayaad u laabaysaa. Inta asxaab weli aqaanin sambuus sida loo sameeyo, nidaamkan adaa ku samaystid dhaqsi ayuu ku sameysmanaya, sambuus macaan badan ayuu kaaga soo baxaya. Soo labada gees sidaas ayaad u xiraysaa. Afka hoosna waa arkaysin, si fiican inaa u xirtid ayaa la rabaa. Afka hoos hadaa kaa furan yahay, waxayuu kaa gelaya saliid badan sambuusiga. Marka make sure insha Allah markaa sameysanaysin afka hore sambuusiga, afka hoosna si fiican u xir hadaa rabtid saliid inuu kaa gelin. Sambuusi qaleel hadaa rabtid sidaas sameey. Kadibna asxaabtada waxayaan ku shubay malaygii iyo baradhigii aan soo kariyey. Saasaytii 2 qaado ilaa 2 qaado iyo bar ayaad ku shubi kartaa hadaa rabtid sambuusiga si fiican inuu u bubuuxsamo. Sidaas ayaa sameynay. Kadibna kor afkaas hore waxayaan marinayaa wax yariis oo bur. Kadibna si fiican aad u xireysaa. Intaa burka ood marinin hore sidaas ayaad u laabaysaa si fiican. Kadibna sidaas isku dhuuji, si fiican u dhuuji sambuusiga. Kadibna sambuusiga waxayuu noqonaa sambuusi maasha Allah eh.
So xabadii labaadna sidii ayaan sameynayay, kadibna kuli waan sii sameynayay and then aan idin tusinaya sambuusiga markaan soo dhameeyo. Videoga foolyahan, asxaabta, linkigiis korkaas ayaan kusoo qoraya. Linkigaas markaad daawatid, waxayuu ku geynayaa foolyaha sidaan u sameeyey. Foolyaha mar dhow ayaan soo sameeyey, marka videogiisii haddaa inta ku daro videoga dheer ayuu noqonayaa. So waxayaan jeclaaday marka videoga foolyaha gooni ayaa u fiirsan kartiin, channelkii ayuu ku jiraa. Marka meesha ka fiirsa foolyaha sidaan u sameeyey, linkigiisina korkaas ayuu kusoo baxaya. Linkigaas markaad daawatid, waxayuu ku geynaa channelkeygii qeybta oo videoga oo foolyaha sidaan u sameeyey. Marka sidaas la socda. So laba xabo sidaas ayaan u sameeyey, kuli sidaas ayaan u sameynaya. Kadibna markaan soo dhameeyo ayaa idiin tusinaya sambuusiga markaan soo dubo dhexdiisa. Kadibna waxaa idiin tusinaya sambuusiga dhexdiisa siduu noqonayo. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaan sameynaya saliidaas ayaan dabka saaray, kadibna sambuusiga ayaan sii dubayaa.
So asxaabteeda qaaliga, markuu aragteen sambuusigeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Hadda waan sii dudubayaa. Intaa qiyaas rabtid aad dubanaysaa, inta kalena talaajada barafka iska gashanaysaa. Maalin walbo intaa rabtid aad ka duba kartaa. Marka waxay rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideed maanta recipe-gan sambuusiga malaayga sidaan u sameeyey, burmandaasiga iyo cabitaanka aad iyo aad u macaan badan. Marka videogan haddaa ka faa'iideen, videogan like sii, share gareysii walaalaaga asxaabtaada orkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliysii dhaqsay kuusoo gaaraan. Haddaa sambuusi malaay jeceshiid, sidaan u diyaarso. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin recipe-ga oo sambuusiga foolyaha sidaan u sameynay. Videogiisiina channelka ayuu ku jiraa, gudaha markaa u gashid waad arkaysaa foolyaha sidaan u sameeyey. Linkiga foolyaha sidaan u sameynay kor meeshaas ayaan kusoo qorayaa. Linkaas markaa raacid waxayuu ku geynayaa foolyaha sidaan u sameeyey. Marka sidaas ayaad uga faa'iidi kartaa foolyahana sidaan u diyaariyo sambuusiga aan ka sameeyey. Sambuus malaha hadaa jeceshid, sidaan u sameysa, weliba midka oo toonaha laga sameeyey zaaid ayuu u macaan badan yahay sambuusiga. So waa ka asxaabta, sambuusigeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta mandaasiga, sambuusiga, cabitaanka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doona with new recipe. Dhammaanteena kheyr badan ee idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.